Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale ayaa kumanaan shacab ah salaada waxay kula dukadeen masaajidka Cali Jimcaale oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Salaada ciidda kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay dadkii kala duwanaa ee salaada kasoo qaybgalay, islamarkaana waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada kula dardaarmay inay caawiyaan walaalahooda danta yar ee aan farxadda ka qayb qaadanin.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban ee salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee, maxaanku idhaahdaa, udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in, maxaanku idhaahdaaye, loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay dhulkani laga hirgeliyey masaajidkani.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.